Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladda Soomaaliya ciidanka soo dirtay oo joogay Raas Kamboni oo la yiri taliyihii ciidamada Birjaax ayaa isku dhiibay dowladda Soomaaliya. Taliyihii ayaa soo hadlay. Inaan idin tuso rabaa. Waxaan rabaa oo kale inaan idin tuso dadkii maantay guryahoodii cagafcagafta la gashay 10 saac habeenimo ayaan rabaa inaan idin tuso. Haddaan ugu cusub tihiin, subscribe-ka, like-ta noo saara. Haddaanu noo joogteenna, aada iyo aada baad u mahadsantihiin. Haddaan kusii socdo, gabadhan aan rabo inaan idin maqashiiyo waa gabar tiri: "Ammaan buu iga mudan yahay Madaxweyne Farmaajo, xabiibi malaayiin, maxaa yeelay bajiyeygaan gadan jiray, waxba ima siin jirin, laakiinse ima dhibaateyn jirin." Hadalladeeda dhegeys wacan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iigu keenaysaa ammaan culus oo iga mudan.
Maxay tahay marka sababta ammaantaas kaaga mutaysta?
Wuxuu iiga mutaystay bajiyi hooyo si tartiib baan u gadanaya, buushkina si nabada baan ku jiif, si nabada ayaan ku jiif. Ammaanta afkiisa iyo adinkiisa aad ka nabad gashay, ammaanoo kaa muday. Waxba isiin, laakiin afkiisa ima soo gaarin, adinkiisa ima soo gaarin, ey ima adeegsan. Ammaanta taasoo ku mutay. Marka madaxweynahana ma cay karo, ma cay karo, laakiin Alle agtiisaan ku hadlaynaa, Alle xaggiis ayaan ku wada hadlaynaa. Hadda waxaa u diyaarsan godka Jilacow, xabsiga saldhigga Wadajir, saldhigga Hodan. Wejigaygana waxaan u qarinayn, Alla maba i qarinba, ma qarsanaya aniga wejigay, Alla imaba qarinba.
Ma ka cabsanaysa miya, maadaama dadkii oo hadlo oo ka hadla dhibaatooyinka, ama haddii dowladda tallaabooyin ay qaado ama ay dhiibto aragtidooda, fikirkooda, dabcan maalmahana waa lasoo qabanaya, adiga ma ka cabsanaysa miya inay booliiska qabtaan?
Maya. Maya, cabsi Rabbi baa igu leh, cabsi Rabbi baa igu leh. Naftuna inay maalin go'ayso ayaa yaqiinsana. Yaqiinaa loo baahan yahay, ajasha inaa yaqiinsataa loo baahan yahay. Waxaa waaye aniga wejigayga waxaan u qarinayn inaan saacad leeyahay oo hal saacad oo qura aan dhimanayo. Ajakas wuxuu yidhi saacadayda mana la iiga dib marinaayo, mana la iiga hormarinayo, ajashaydaana ku dhimana, wuuna ku dhintay soomaa. Marka aniga waxaan wejigayga u qarinayn inaan qof bili aadana aana ka cabsanayn. Hadduu i dilana oo faras ii noqonayo, saasaan aaminsana. Kolley inaan dhimanayo waa ogaa, sax. Waxaan cabsada qalad waayo mogta. Qofna ma garaafayn, qofna ma dilin, laakiin ra'yigayga Allah i siiyey, caqligayga Allah i siiyey. Alxamdu alshukur. Caqligayga iyo aragtidayda haddii laigu haysto, ninkii igu dilana waxaan jeclaa hadda inaan ku janno tago, oo ninkii laga gardaran yahay Ilaahay subxaana watacaala meel uu kala xaq sooraayan tagayna, rida geesaale iyo ridan geesaale loo kala xisaabayo. Marka wejigayga waxaan u qarinayn, Allaba ima qarin, mana isqarinayo. Awoodna maliyo, Rabbi baa awood ii leh. Ajashana waa yaqiinsana. Haddaan xabsi ku urana in oon maalin aan qabriga la idhigayan leh, madaxweynaha qabriyuu leeyahay, aniga qabriyaan leeyahay, askarta qabriya leedahay. Marka wejigayga waxaan u qarinayn, Allaba ima qarin, alxamdu alshukur. Taasaan yaqiinsana. Haddii maanta Alle xaggiisa horta amar aanan samada kasoo dhicin arlada kama shaqeyn. Maanta inaan qobada saacdo, haddii xag Rabbi iiga timi, cid iiga celi karta male. Marka waxaan la ciishoonaa oo la canaadaa oo intaas aan la jihaatamayo waxay tahay culummada diinta noo hayda aan hadlay, culummada diinta noo axkaamta noo akrinayda aan hadlayn, aan la xanaaqsanay. Baaqa aan diraayo waa culummada.
Waxay tiri haddii la dilana, qofkii dila aakhiru farasii noqonaya. Waxay kaloo gabadhan leedahay waa runteeda, Ilaahay hortiisaan ku xisaabtami doonaa, madaxweynaha wuu dhiman doonaa. Meeshaan ku xisaabtamayna waa meesha rida geesaha la tii geesaha laheedee lagu kala micnihii xukumi doono, tii geesaha ku mudi jirtay. Waa qof Ilaahay aaminsan. Hooyadaas waxaan leeyahay Ilaahay garabkaaga ha galo, ciilkan ha kaa biiyo, faraj kheyr badanna Ilaahay ha kuu furo. Waxaan rabaa inaan idin maqashiiyo taliyihii ciidamada Birjaax oo hadlay oo yiri Annagu madaxweynenaan ka amar qaadanaa, haddana amar baan sugaynaa, laba furood baan ku taaganahay. Taliyuhu markuu hadlayna, taliyaha markuu hadlay, isgaarsiintii ayaa la jaray Raas Kaambooni. Hadaladiisa ila dhegeysta, dhegeysi wacan.
Jubbaland mowqif bay leedahay, ciidamadooduna mowqif bay leeyihin. Mowqifkoodna wuxuu yahay waa la dagaalanka khawaarijta. Ma rabno, maxaan ku dhahdaay, dhibaatada laga shaqaynahayo hadday sii socoto faraha la isla geli. Meeshan waxaa lagu soo daabulay Kamboni la yidhaahdo ciidan laleeyahay waa federaal. Annaga waxaan leenahay si degdeg ah uga baxaan, intayna gacantanada ku dhicin, si degdeg ah uga baxaan. Laba farood baan ku taaganahay habeenadan, saa inaan ugu ruqaansanaa waxba ma garanaysaa, nagama hortaagna, laakiin waxbaan ilaalinaynaa.
50 kilomitir bay noo jirtaa.
Amar madaxweyne besaan sugaynaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan galabta hadduu naamo tallaabada ku dhacda waxaa weeyaan iyagaa, maxaan ku dhahay, farta dhexda ka qaniini doona. Waxaa weeye haddana waxaan ku joogno madaxweynaha annaga amarkiisa oo yidhi meel laha u dhaqaaqina, laakiin intaas layslama maqaateenba. Waxaa weeye marka ha ka noqdaan meesha ay joogaan, waan uga digaynaa, ha ka noqdaan. Jubbaland meel la xoreeyey oo nabada oo in hore looga sii socdo u baahnayd oo ciidankeedu u diyaarsanaa inuu khawaarij la dagaalamo, haddii ciidan kale oo Jubbaland la dagaalamaya lagu soo daabulo, kaa khawaarijtiyo kanu annaga isugu kaa mid un bay noqonayaan. Tallaabaan ka qaadayna haddii la yidhahdo. Wabillahi tawfiiq.
Kol igu celaama. Waxaa kaloon ku diraya aniguna waxaa wey taqaanaa maalmahan khadka waxaan ka arkaya dad leh ciidan Jubbaland maxaan ku dhahay federaal isu dhiibay. War wax Jubbaland oo ciidankeeda federaal isu dhiibay ma jiro. Waxaan sugaynaa toddobaadkan gudihiisa ciidankaas sida ugu dhaqsaha badan 24 saac haddaynan uga saarin Kaambooni, ayagoo ku la dilay iyo kusii soo dhiibay noqda. Dadka ku fikiraya in, maxaan ku dhahay, ciidan Jubbaland uu isu dhiibo, maxaan ku dhahay, Soomaaliya ama ciidankeeda, ma af baa isugu dhiibayaan? Waxaa wey taqaanaa annaga isma dhiibayno, ayagaa isu kaana dhiibaya, ayagaa laga yaqaana ayagoo, maxaan ku dhahay, mid dhinta iyo, maxaan ku dhahay, Shabaab. Waxaa wey taqaanaa shalay qoryihii laga furtay Caws Weyne waxaan ku furannay, maxaan ku dhahay, Buulo Xaaji baan ku furannay. Ciidanka laga furtayna ciidan Soomaaliya ahaa, annaguna kuwii soo furtay baanu nahay. Kuwii noocaas ahaa weeye kuwa Jubbaland, maxaan ku dhahay, ciidanka ahaa ee diyaarka inay difaacaan.
Sheekadu waxay mareysaa meel halis ah. Taliyuhuna waa dhaartay, wuxuuna qabtay dhaqso inay uga baxdo dowladda, ciidamadeeda inay dhaqso u baxaan ayuu amray. Haddii kale wixii ka dhacaa in dhagaha faraha dhagaha in la gelin doono. Qoryihii Cows Weyne Al-Shabaabka laga furtay, raggii furtay baa joogu yiri meesha. Marka 50 kilomitir bay u jiraan hadda Raas Kaambooni. Waxaa kaloo la sheegayaa madaxweynuhu inuu niman soo magacaabay oo uu yiri guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha Kismaayaad noqonaysaa nin Abgaala, ku-xigeenka wuxuu yiri nin Abgaala ayaa noqonaya. Raas Kaambooni wuxuu usoo magacaabay niman kale oo Gaaljecel iyo Cormala ah. Arrintu Xasan wuxuu raadinayaa dhul islaameed, marka meelay ku biyo shuban doonto lama oga. Aqoon la-aan baana Xasan haysa, maxaa yeelay ogaadeen hadduu aqoon u leeyahay hadalkaasi waxaasba kuma dhaqmeen. Nimanka goostay ciidamada ah uu sheegayana waa niman, ciidamahay sheegayaan waa niman, ciidamada goostay waa niman Gaal Jecel iyo Curmala ah oo lagu yiri Hawiyaa tihin, soo goos, soo guura, Kismaayaa Hawiye qabsanaya. Saasaana dadkaa lagu dagaalgashay. Marka madaxweyne Xasan wuxuu u egyahay nin xanuunsanaya. Awal baa la dhahay gabadhiisa daawo la daba socota. Ninkaas wuxuu u egyahay nin aan dhammayn. Hadduu dhan yahay dhul islaameed baan qabsanayaa muuse dheheen. Wariya dhammaantii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan 15 beri ayuu u qabtay. 15-ka haddii dowladda ciidanka meesha uga saari weydo, waxaynu sugayna waxaa weeye taliyaha suu sheegay, annagu ismaanaan dhiibin buu yidhi, ayagaa is soo dhiibi doona.
Wixii nool ayaga soo dhiibi doona. Marka halkaa waxaa ku dhiman doona wiilal hooyo dhashay oo Xasan uusan dhalin. Hooyooyinkaasaa la rabay ilmahooda inay ka yeelin Xasan inuu kaxeeyo, walow ay sheegeen, waxayba hore u sheegeenba oo ay dhaheen waxaana lagu dhahay Baledooglaan idin geenayaa, kadibna halkaasaa naga soo dejiyey. Hadda isgaarsiin ma haystaan. Xaalkaasi waa Bariga Dhexe. Maxay idinla tahay Xasan suu u dhaqmayo dhul nabada inuu ku duulo oo uu yiraahdo ciidanka Soomaaliya u adeegsanayaa, Afgooyana uusa tegi karin oo Al-Shabaab ay fadhido, Ceelasha Biyahan uusa tegi karin oo Al-Shabaab fadhido? Maxay idinla tahay? Ra'yigiina commentiga hoos ku soo qora. Daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Haddaad nagu cusubtihiin, subscribe-ka noo saara. Haddaad noo joogteenna, aada iyo aada ayaan u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabaday.